Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, Muxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi waasxaabihi tayibiin altaahiriin waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, amaa bacdu. Waxaa noo socday kitaabkeenu Kitaabu Towxiid ama Fatxulmajiid. Baabka 62aad ayaan soo gaarnay, baabu maa jaa'a fii dimmati illaahi wa dimmati nabiyihi. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid, fii dimmati illaahi, Ilaahay cahdigiisa iyo ballankiisa in la ilaaliyo, iyo wa dimmati nabiyihi, nabiga cahdigiisa. Macnaa waa maxay? Allah iyo rasuulkiisa in la weyneeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ballankiisa la weyneeyo, ballanka rasuulkana la weyneeyo, taasoo u baab yahay. Dee towxiidkana calaaqada ay la leedahay waxaa weeye Ilaahay ballankiisa iyo dimadiisa in la weyneeyo. Hadda min baabi towxiid waaye tacdiimka towxiidka Ilaahay la weyneynayo. Iyo wa qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wa awfuu bicahdi illaahi, ballanka alla oofiya, idaa caahadtum, haddii aad ballantaan. Macnaha waxay qofaad wax ku heshiinaysaan waan waan iyo dagaalka in la joojiyo, masaalixa lagu heshiinaya. Waxa laguu aaminaa waa dhaarta iyo inaad muslim taho, ballankaas aad maaragtay qofka aad kala qaadateen oo Allaah lagugu aaminayo iyo magaciisa. Marka cahdigaas aad gashay oo Ilaahay lagugu aaminay waa inaad oofiso, aada burinin. Walaa tanqudu alaymaana, dhaaraha iyo ballamadana ha burinina, bacda tawkiidihaa, markaad adkaysaan. Qofaad macnaa ballan la gashay, dhaaraad ku adkaysay, ha burinina. Waqad jacaltumullaaha, idinkoo Ilaahay ka yeelay, calayhim korkiisa kafiilan, mid kafiil iyo wakiil idinka ah. Macnaa waa maxay? Ballan markaad gashid ood dhaaratid, waxaa lagugu aaminayaa Allah magaciisa subxaana wa tacaala iyo qof Ilaahay ka baqaya oo cahdigii aad gashay ixtiraamaya inuu yahay. Marka waaba adigoo yiri bay ka dhigan tahay markaad ballan gashid ood dhaaratid, Ilaah baa iga wakiila subxaanahu wa tacaala. Marka haddii Ilaahay lagugu aaminay magaciisa iyo ballankiisa iyo dhaartiisa, ballankaas inaad buriso ma ahan. Sababtoo hadhow waxay noqonee diintii iyo dadkii wadoo dhanba inaan la aamininoo dad been iyo maanta ma arkaysaa ballanka baxyo lagu bartay ay noqdaan. In Allaaha, Ilaahay, yaclamu, wuu og yahay, maa tafcaluuna, waxa aad samaynaysaan. Marka aayaddu waxay sheegaysaa haddaad dhaaratid, waxaad ku dhaaratid dee runka sheeg, ilaa magac Allaad ku dhaaranaysa. Ilaah baa iga shaahida oo wakiila aad leedahay markaad dhaaranaysid. Ballan haddii aad gashidna ood dhaar ku adkaysidna, waxaa laguu aaminayaa inaad nin muslimaho Ilaahay ka cabsanaya aad tahay, soo maaha? Magac Alle ayaad xambaarsan tahay, soo maaha? Marka haddii aad maaragtay khiyaano aad samaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala ballankiisaad ku ciyaartay, diintii iyo muslimiintiina sumc xumo ayaad u soo jiiday. Wa can Buraydata, waxaa laga wariyey Buraydata ibn Alxusayb ibnu Cabdillaahi Alaslamiyi. Marka sanadkii maaragtay hijrada ayuu soo islaamay, nabigu muhaajir ayuu soo maray, saasuu marka uu ku soo islaamay. Nabiguna wuxuu u diri jiray qoomkiisa iyo reer Bani Aslam inuu sadaqaadka ka soo aruuriyo. Marka xadiidkaana wiilkiisa Sulaymaana ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa amara, hadduu madax ka dhigo, amiira, nin madaxa, calaa jeyshin, jeysh markuu dirayo, fawdo maan waa jeyshkaa qof wata oo qaa'idoo madax waa in loo sameeyo. Idaa amara, hadduu madax ka dhigo, Amiiran, nin amiira, calaa jeyshin, jeysh uga dhigo, ow sariyatin, ama ilaalo. Jeyshku dee waa ciidanka weyn oo duulaanka, sariyaduna waa ilaalo, ama jeyshka markii uu meel dego ayaa la diraa, mase jeyshku markii uu soo noqdo ayaa la yidhaahdaa bal wax na daba taagan iyo waxyaalo dhabarjibin lagu samaynaya naga fiiriyo. Awsaahu wuxuu u dardaarmi jiray nabigu bitaqwa Allaahi, Ilaahay inay ka baqaan. Sababta waxa weeye taqwada Alle waa zaadka iyo hubka ugu weyn oo cadowga lagula dagaalamo. Taqwo la'aanta iyo macaasidana waxaa weeye hubka cadowga way ka hasiimo badan tahay. Dunuubta ay jeeshku ay galaan waxay hasiimada ka soo jiidi og tahay hubka iyo ciidanka oo cadowgu wadaan. Macaasida ayadaa marka cadow ahoo dee Allihii kuu kaalmayn lahaa ayaad isku diraysaa. Marka taqwada in la laasimo asaga iyo wa awsaa wuxuuna u dardaarmay biyo taqwallahi, Ilaahay taqwadiisa, iyo waman macahu, waxa la jiro min almuslimiinna khayrna u dardaarmi jiray, inay waxay shara ka fogaadaan, khayrka ay ku dhaqaan, dad ballanle ay noqdaan. Fa qaala markaa wuxuu odhan jiray: uqzuu, duula, bismi illaahi, magacaa idinkoo kaalmaysanayo, mustaciiniina billaah. Ilaa waxaan Ilaahay loo kaalmaysan guul kuma dhammaadaan. Fii sabiililah, jidka Alla ku duula, oo istusus iyo riyaa iyo xoolo doonasho iyo waxyaalahaas aan loo baahnayn iyo geesinimada muuji mayo. Fii sabiililah ay liiclaa'i kalimatillaahi, Ilaahay kelimadiisa in la kor yeelo. Qaatiluu, la dagaalama, man kafara billaahi, cidda Ilaahay ku kufrisa, ama mushrikiin ha ahaadeen, ama yahuud iyo nasaara ha ahaadeen, ama majuus ha ahaadeen. Uqsuu, duula, jidka Ilaahay ku duulo, walaa taqulluu, khiyaanaha samaynina. Khiyaanada waxaa la yidhaahdaa xoolaha mase khaniimada maaragtay jeyshka muslimiinta uu qabsado in wax laga qaato lama ogola, meelaa lagu aruurinayaa, khumuska ayaa laga bixinayaa, inta kale jeyshkaa loo qaybinayaa. Sida loogu qaybinayo, hadduu qofku uu faras oo wato, faraska laba sahmiyou leeyahay, isaguna sahmi, ninka luguleydaana hal sahmiyou leeyahay. Uqsuu, duula, walaa taqulluu, haniimada ha khiyaananina oo wax ka qaadanina. Walaa taqdiruu, ballanka baxyana ha samayninoo cadowgii markii ballan lala galo ood ballan ka qaado, ballankii ha ka bixininoo qadrigu waa khiyaano. Nabiguna wuxuu dhaha calayhi salatu slam: likulli qaadirin yowma alqiyaamati tuqaamu cinda ustihi. Qof walboo khaa'ina calan baa loo taagaya, dabada looga xiraya. Yuqaalu haadihi qadratu fulaan, waa khiyaanada magaceedii wixii aad khiyaantay aa lagu tabeelaynaya. Marka maxaa qiyaamo marka balaayo nin dabada uga dhegan tahay adduunyada hadda maaragtay intuu isoo subag issoo bari iyo soo shallaysto, hadhow balaaya dabada la isaga dhejinaa, in la is ilaaliyo waayo. Walaa tumathiluu, tamhiilka waxaa waaye qofka cadowga marka la dilo in sanka iyo laga gooyo. Soomaalidu waxay dhahaan sarwejigay dhihi jireenoo wejigaasi ka dirdiiri jireen. Marka lama ogolo, sababtoo ah waa un sharaf darro maahane, qofkii haddii uu dhintay wax dambe oo laga sameeyo ma lahan. Wa idaa laqiita, haddaad la kulantid, caduwaka, cadowgaaga oo min almushrikiina ka mida, fadcuuhum ilaa halaati khisaalin, saddex shay mid ugu yeer, ow khilaalin, ama saddex shay waa isku mid, khisaal iyo khilaal waa isku mid, waa saddex waxyaabood waayo. Fa ayatuhunna ajaabuuka, miday kaa aqbalaan, faqbal minhum, ka aqbal. Middii ay yidhaahdaan waa yahay tanaan maanta ma arkaysaa qaadanaynaa, middii ay yidhaahdaan taa ka aqbal. Wa kufa canhum, waxaa weeye kana joogso. Markaa hadday saddexdaa mid qaataan dagaal ha ku qaadin. Uma adcuuhum ila alislaami, waa kana saddexdii islaamnimada ugu yeer.
An yashhaduu an laa ilaaha illa wa anna Muxamadan rasuulullah. Fain ajaabuuka, hadday ka ajiibaan, faqbal minhum, ka aqbal. Ee qofka hadduu islaamo maxaa loola dagaalamaya? Marka jooji marka dagaalkii. Markay islaamaan, uma adcuuhum, u yeer, ila taxawuli, inay ka soo wareegaan, min daarihim, meesha ay degeen, ilaa daari lmuhaajiriina, muhaajiriinta daartooda oo Madiine ah. Macnaa waa maxay? Waa kolley intaan Maka la furan, laa hijrata bacda alfatxi u dhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waagii hore muslimiintaa yaraa, gaaladuna dhinac walbay ka xigtay. Waxaa la rabay marka waajibeed qofkii soo islaamo inuu Madiino mujtamaca muslimka uu ku soo biiro, uu xoojiyo, si uu muslimiinta u xoojiyo, asaguna diintiisa fitnada uga ilaaliyo. Hadduu hadda keligii yahay magaaladuu soo gelaya, haddii ay reer baadiye yihiinna dadka oo qabaa'ilka xawaalay Madiina, Madiino gaararkeeda deganoo oo reer baadiyaha Madiino ku hareeraysan ayuu noqonaa, si uu maanta ma arkaysaa muslimiinta uu tiir ugu noqdo. Fain ajaabuuka, hadday kaa ajiibaan, ma garatay, faqbal minhum, ka aqbal islaamnimada, uma adcuhum, u yeer, ila taxawuli, inay ka soo wareegtaan, min daarihim, guryahoodii iyo meeshay degganaayeen, ilaa daari lmuhaajiriina, muhaajiriinta daartooda oo Madiine ah. Wa akhbirhum, waxaad u sheegtaa, annahum in facaluu daalika, haddii ay saa sameeyaan, oy muhaajiriinta iyo meesha ay joogaanoo Madiine u soo guuraan, falahum maa lilmuhaajiriina, muhaajiriinta wixii xuquuqah iyo manaafica ay leeyihiin ha ahaaday, wa calayhim, korkoodana waxaa ahaaday, maa cala almuhaajiriina, muhaajiriinta korkooda wixii ahaaday oo waajibaad ah iyo diinta difaaceeda ayaa laga rabaa. Fa in abow, hadday diidaan, an yataxawaluu minha, baadiyihii inay ka soo dhaqaaqaan, waad waxay meeshanaan iska degaanaynaynaa. Fa akhbirhum, u sheeg, annahum yakuunuuna, inay ahaanayaan, ka acraabi almuslimiina, muslimiinta reer baadiya oo meelaha fog duwan, yajri calayhim xukmullaahi tacaalaa, xukumka Allah ku soconayo, sharciga inay fuliyaan, xalaal shay inay ku dhaqmaan, waajibaadka fuliyaan, xaaraamta ay ka fogaadaan. Kii qof dila waa la qisaasiyaa, kii waxada gacanta laga goynayaa, kii sinaysta waa la rajminayaa, xukunka islaamkaa ku soconaya. Walaa yakuunu lahum, mana uu ahaanayo, fi lghaniimati, haniimada iyo walfay-una, shay-un kama helayaan, ilaa wax kama aysa duulin. Haniimada hadda sideedaba waxaa iska leh jeyshka markaa goobta dagaalka jooga. Fayguna dee waxaweye imaamkaa qaybinayo, dadka hadba dhibaataysan ayuu maanta ma arkaysaa siinaya. Marka dadkaas soo haajiri diiday fayga iyo khaniimada wax kuma leh. Haddee khaniimana wax kuma leh, dee dagaalkii iyaga goobjoogba ma ahayn. Faygan hadda muslimiinta diyaar u ah jihaadka iyo muslimiinta waajibaadkooda ayaa marka iska leh. Ilaa an yujaahiduu, inay jihaadaan, maca almuslimiin, muslimiinta markii ay la jihaadaan markaas wax mudanayaan. Fa inhum abow, taa hadday diidaan, fas'alhum aljizyata, jizye weydii, hadday ahlu kitaab ay yihiin mase majuus ay yihiin. Ama culummada qaarkood sida Maalik oo kale, ayi kaafir hadduu jizyada dhiibo waaba laga qaadaahuu leeyahay. Fa inhum ajaabuuka, hadday ku ajiibaan, faqbal minhum, ka aqbal jizyadii, wa kufa canhum, dagaalkana ka jooji. Ilaa haddaysan islaamka dhibaynin oo muslimiinta ay nabad kula noolaanayaan, haddii waxa weeye iimaanka qofka qalbiga loo gelin maayo. Gaalada waxaa loo dagaalamaya waxa weeye dacwada islaamka ay hor taagan yihiin iyo diinta ay weerarayaan. Laakiin kii yirahda aniga mujtamac muslimkaan ku dhex noolaanaya, muslimiinta waxba dhibaataa u geysan maayo, waa iska noolaa karaa marka. Fa inhum ajaabuuka, haa, hadday kaa ajiibaan jizyadii, faqbal minhum, ka aqbalo, wa kufa canhum, iska dhaaf. Fa in abow, hadday diidaan, saddexdii midna waa diideen, Fastacin billaahi, Ilaahay u kaalmayso, waqaatilhum, la dagaalan, ha ka baqayne. Bismillaahi intaad dhahdo Ilaahay kaalmaysatid, marka waxaa lagu leeyahay shaf ayaga dhanba waxa weeye la dagaalan. Wa idaa xaasarta, haddii aad hareerayso, ahla xisnin, dad dhufays ku jira. Waagii hore magaalooyinka iyo meelaha tuulooyinka weerarka aad u badnaa. Marka intay meelo godad iyo loqoto guryo laga dhisto, qalcado la samayn jira laysku difaacay iyo nusuusta ayaa maanta ma arkaysaa badneed. Marka qolo maaragtay dhufays iyo dhufays keliya maan god meel ku qodane, waa meel magaalaho iyada dhanba maanta ma arkaysaa ee dhufays laga qodayo xisni ah oo cuntadii iyo wixii loo baahan yahay, biyihii, wixii bay ku haraysanayaan, baxaytu bil haddii la hareereeyo waxay u baahan yihiin ay meeshooda ay diyaar ugu yihiin. Maa marka Alla uu leeyahy subxaana wa tacaala: wadannuu annahu maanicatu min Allaahi xusuunu, annahu maanicatun min Allaahi xusuunu, in maaragtay dhufaysyaalkoodu ay Ilaahay ka celinayso. Faataahum Allah min xaysu lam yaxtasibuu, meel ayna malaysan og yimidoo rucbiyaa Ilaahay ku riday. Waqadafa fii quluubihim arucba, rucbi uu Ilaahay ku riday, argagax. Markaasna iyagoon ciidanba u imaanay hooskooda ka carareen markaas. Wa idaa xaasarta, haddaad hareerayso, ahla xisniin oo fa araaduu ay doonaan an tajcala lahum inaad u yeesho dimmata Allaahi wa dimmata nebiyi, aad tidhaahdi waxaan idin gelinaa ood isku dhiibaysaan ballanka Alle iyo ballanka rasuulka. Falaa tajcal lahum, ha u yeelin, dimmata Allaahi wa dimmata nabiyi, ballanka Alle iyo ballanka rasuulka ha ka aqbalin. Walaakin ijcal lahum dimmataka, adiga cahdigaaga, anaa ballan idiin qaadaa dheh, soo maaha, iyo wadimmata asxaabika, asxaabtii adag kula socoto jeyshka ballankooda geli, oo waxaad tidhahdaa annagaa ballan idiin qaadnay dheh. Hadday dhahaan ballan Alle iyo ballan rasuulan ku degi aan isku dhiibaynaa, waxaa tira maya, idinka yeeli maayee, ballankayga iyo ballanka jeyshka iu socdaa annagaa ballan idiin qaadayno, saas ku dhahaa layidhi. Sababtu maxaa dhici karta? Maxaa laga baqayaa? Qofku waa bini aadam, waa qalad badan yahay. Hadhow ballankii in laga baxo, khayaanaad ay yimaadaan. Inaad marka ballankii Alle iyo ballankii rasuulka inaad ku ballan furto iyo adiga kaagii labadaba waa laba dembi, laakiin ballankii Alle iyo ballankii rasuulka markaad ku ballan furto way weyn tahay. Marka ha ka yeelino ballanka Alle, cahdiga Alle iyo cahdiga nabigaan isku dhiibayna maya, annagaa ballan idiin qaadayna dheh. Sababtoo lacalla haddii ay dhacdo ballankii in la jebiyo, adigu inaad ballankaaga jebisaa kuu dhaanta inaad ballanka Alle iyo ballanka rasuulka aad jebiso. Wa idaa xaasarta, haddaad hareerayso, ahla xisnin fa araaduuka ay kaa doonaan an tajcala lahum inaad u yeesho dimmata Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala ballankiisa, wa dimmata nebiyihi, ay yidhahdaan annaga Ilaahay maaragtay ballankiisa iyo ballanka rasuulkan iskuga kaa dhiibayna hadday ku dhahaan, falaa tajcal lahum dimmata Allaahi wa dimmata nebiyi, ha u yeelin, ha ka aqbalin. Walaakin ijcal lahum dimmataka, adiga ballankaaga, wa dimmata saxaabika, waxaad tidhahdaa aniga asxaabtaydaa ballan idiin qaadayna saa iyo saa dheh. Fa innakum an takhfiruu, inaad maarata jebisaan, dimamakum, adinka ballanyaankiila, iyo dimmata asxaabikum ayaa ahwanu ka fudud min an takhfiruu, inaad jebisaan dimmata Allaahi, dimmada Alle, iyo wadimmata nabiyi, nabiga dimmadiisa. Baabka wuxuu u gutana waa taas way. Macnaha waxaa la rabaa Ilaahay cahdigiisa in la weyneeyo. Kolley qofka haddaad ballan u qaaday inaad ka baxdid waa dembi, laakiin haddaad tidhaahdii anigaa ballan idiin qaadayo iyo asxaabtayda, oo markaa ballankii aad ka baxdid waa dembi. Haddaad tidhaahdii ballanka Alle iyo ballanka rasuulka ku soo degta oo isku dhiiba oo hadhow jebisidna waa dembi. Laakiin waxaa dembi weyn Qofkii ballanka Alle iyo ballanka rasuulka intaad gelisid, haddana inaad ballankii aad ka baxdid, taas marka labanlaabay noqone. Maxaa loogu diidayaa? Waxaa la diidayaa magaca Ilaahay in la ixtiraamo, oo markii dad lala tacaamulayo ama ballan laga qaadayo, ballanka Alle in la ixtiraamo. Dadku waxa waye ballanka Allay kugu aaminayaan, marka inaad oofi doontana ma ogid, inaada marka ballanka Alle iyo ballanka rasuulka aada ku ciyaarin. Fa innakum adinku an takhfiruu, inaad jebisaan dimamakum, dimayaalkiina, wa dimmata asxaabikum ayaa ahwanu ka fudud min an takhfiruu, inaad jebisaan dimmata Allaahi wa dimmata nabiyihi, Ilaahay iyo nabigiisa cahdigiisa. Wa idaa xaasarta, haddaad hareerayso, ahla xisnin, qolo dhufays ku jiraa hareeraysa, fa araaduu duuka, waxay kaa dooneen, an tunzilahum, inaad ku dejiso, calaa xukmiillaah. Waxay dhaha: annaga xukumka Allaan ku degaynaa, xukumka Alle wixii Ilaahay nagu xukumo ayaan ku degaynaa oon isu dhiibaynaa. Falaa tunzilhum calaa xukmihim, Ilaahay ha ku dejinin, walaakin anzilhum calaa xukmika, aniga isu kay soo dhiib, annagaa idin xakumaya leh. Sababtoo ah fa innaka laa tadrii, moogid, asiibu fiihim xukma Allaahi am laa, xukumka Alle inaad asiibaysay in kale. Qofka haddaad tidhaahdo xukumka Alle ku deg oo hadhow aad xukumkii Alle geftid, hadhow marka dembiyaa kuu imaanaya markaas. Marka kulli waxa weeye magaca Alle in la weyneeyo, khaasatan markaad dad tacaamulaysid. Haddii magaca Alle iyo magaca rasuulka wax lagu dheeldheelo laga dhigo, hadhow waxa weeye ammaanadii iyo diintii iyo wixii qofka muminka lagu Aamina ayaa meesha ka baxaya. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid, fi liqsaami cala Allah, Ilaahay in lagu dhaarto oo la yidhaahdo Ilaahay waxaas ma samaynaayo. Qofku inuu yidhaahdo, ma garato, waxaas Ilaahay ma samaynaayo inuu qof yidhaahdo, ama qof kale aad ku tiraahdi wallaahi Ilaahay kuuma dembi dhaafayo ama waxaas Ilaahay kuma siinaayo, ood ku dhaaratid, dembigeedaa la sheegaya. Can Jundub bni Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, qaala rajulna, wuxuu dhahay: wallaahi baan ku dhaartay, laa yakfir allahu lifulaan, Ilaahay hebel uma dembi dhaafayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu uhi: man da aladii yata'allaa calaya, igu dhaaranaya, anlaa akfira lifulaan, hebel inaan u dhaafin. Qofka igu xakumi karo inta igu dhaarto dha Ilaahay waxaas ma samayn kartid, ma samaynaysa yaa waayo. Innii qad gafartu lahu, waan u dhaafay, waxabidtu camalaka, camalkaagana waa buriyey. Rawaahu Muslim. Qisada waxay yidhahdeen waxaa yihi laba nin oo reer Banu Israa'iila, ninna nin cibaadaysta u ahaa, ninna nin muqasir oo iska dembi badan uu ahaa. Midkaan cibaadaysta markasta wuu waaniyaa, wuxuu dhaha: niyow, dembigan iyo waxaan aad ku jirtid ka joog. Kana wuxuu dhaha: niyow, iga tag, adiga maa raqiib ii ah, Ilaahay u toobadkeena, Ilaahay ii dembi dhaafa, iga tag uu dhahaa. Maalintii dambe isagoo dembi ku dhex jiro u yimid, markaasuu si xun u canan, naga tag oo dhahay, adiga maa ijaazaynaayo. Markaasuu dhaarto: wallaahi laa yakfir allahu lak, la Ilaahay inuusan kuu dembi dhaafay. Markaasuu Ilaahay sidaan uu ku yiri. Culummadu waxay yidhaahdaan markaad Ilaahay ku dhaaranaysid, waad leedahay Ilaahay waxaasuu samaynayaa iyo waxaas ma samaynayo, saddex qaybood waayo. Mar wax Ilaahay oo ballan qaaday ayaa waxaad ku dhaaranay waxaas inay dhacayaan, wax Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay, rasuulka uu noo sheego, ogta inay dhacayaan, walaa dhacayaan. Ilaahay muxuu noo sheegay? Bacthi. Wallaahi latamuutunna aada leedahay, wala tubcathunna, war dadii wallaahi waad bala soo bixinayaa, soo maaha? Qofaa maaragtay jannada inuu gelaayo Ilaahay ama rasuulkiisu noo sheegay, Abubakar, wallaahi layadkhulanna Abubakrin aljannata aada leedahay, ku dhaaran kartaa, sababtoo rasuulkaa noo sheega, ku bishaareeyey. Taas waa la ogolyahay. Midna waxaa weeye qof acaabida Ilaahay ku kalsoon yahay, wax khayrahu Ilaahay ka rajaynaya, markaasuu wuxuu leeyahay wallaahi Waxaase saas inay noqonayaan. Ilaahay buu ka rajaynaa isagoo isdullaynayo. Miithaal, ninka la yidhahdo Anas ibnu Nadar, gabar walaashiisa oo Rubayc la yidhaahdo ayaa gabar islaameeda ilig ka jebisay. Ciddii waxay dhahay qisaasa rabnaa, iligna ha lagala jebiyo. Haye, hala keenayni gabadhii. Anas bnu Nadar halkan isku soo taagay, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, tuksaru haniyatu Rubayc, miyaa la fulinayaa? Haa, wallaahi laa tuksar, inaan la jebinaynin. Nabigu wuxuu dhahay: yaa rasuulallah, yaa Anas, alqisaas, qisaas waa xaq waay, see u diidi kartaa? Mayuu dhahay. Awalna cidda way diideen inay arshi iyo kab ay qaataan, dhiig ay qaataan. Markii dambey raalli noqdeenoo gabadhii waa la iska cafiyey. Markaasuu nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu salaam: ina min cibaadihi man low aqsama cala Allaahi la abarahu. Addoommaysi waxaa ka mida dad Ilaahay soo u jecel yahay, hadday dhahan Ilaah waxaas waxaasaad ii samaynaysaa oo baarnimo ii samaynayso. Anas bnu Nadar ayaa ka mid ahaa. Waxaa kala jiray wiil uu adeer u yahoo Maalik binu Anasaa la dhihi jiray. Anas binu Maalik oo la dhashay, Albaraa bin Maaligaa la dhihi jiray. Anas bin Maalik oo la dhashay, kubah ma ahay. Nin wuxuu ahaa geesiya, daaco badan. Geesinimadiisa wuxuu dhihi jiray Cumar, jeyshka maaragtay Albaraa bin Maalik yaan horkac laga dhigin, mahaaliguu ka tuuraa, geesinimo waalan ou lahaa. Wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: low aqsama cala Allaahi la abarahu. Hadduu Ilaahay waxaasuu Ilaahay isiina ama saa Ilaahay baarin u samaynaya. Maalin dambe waxaa dhacday dagaaladii waqtigii Cumar aa dagaal muslimiintu gashay, waa laisku riiqday, gaaladii waa la dhaqaaji waaye. Waxaa la yidhi: Baraa binu Maaligow, adigaa rasuulku yidhi low aqla abarahay, Ilaahay ku dhaaro inuu nimankaa naga jebiyo. Markaasuu: yaa rabbi aqsamtu calayk latamnaxanna aktaafahum walaa tulxiqanii binnabiyi sala allahu calayh wasalam. Ilaah waxaan kugu dhaaranaa inaad nimankaa naga jebisid oo jabaan, anigana aan dagaalkaas ku dhinto, nabiga calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa aan u tago. Sidii noqotay, nimankii waa jabeen, isaguna waa uu shahiiday. Taasna marka qofku markuu saasoo kale ku dhaaranayo waa qof mutawaadic ahoo kalsooni Ilaahay uu ku qabo, khayr uu Ilaahay ka rajaynaayo ama shar oo Ilaahay ka rajaynayo inuu ka dafciyo ku dhaaranaya. Labadaas dhib ma laha. Midda la diidaa waa maxay? Qof asaga dhan ismahadiyey oo kibirsan oo isfaahfaahuurinaayo oo u malaynaya Ilaahay agtiisa inuu qiimo ka leeyahay, qof kale uu naxariista Alle ka hor istaagaya, sida ninkan oo kale. Xoogaa cibaadow isbiday, waa ismahadiyey. Ninkan caasigaa oo hadda macaasida ku jira, markuu hadba nidhahay ma adigaa raqiibiga ah, ayuu yidhi maaragtay, wallaahi Ilaahay inuusan kuu dembi dhaafayn. Midda la diidaa taas waaye, inay kibir iyo maaragtay iswaaweyneyn ay kaa keento, dad kale inaad xaqirtid ay kaa keento. Waxaa dhacday nin culimmadii hore ka mida oo caabid ahaa aa nin khamro cabay aa dariiqa ku arkay, shiiqiyow dhudhuunkaday kida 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 kida. Markaasay dadkii shiiqiyoo tawaaducsanaa la arkay, maxaa dhacaa layidhi. Wuxuu ihi ninkaan miskiinka ahi wuxuu jeclaaday qofuu is leeyahay Ilaahay ku xiran yahay, isaga waxaa dhici karta u dhahay Ilaahay inuu u dembi dhaafo, yaa anigana laakiin waxaa noqon doona ma aqaano. Isagoo caabid ah ninkaas khamriyo cabkaa iska fadila. Wuxuu leey ninkaan Ilaahay dartiisa qofku jecel yahay u dhudhunkoonayo, laakiin ninkaan la dhudhunkoonayo wuxuu yahay ma aqaano, inuu intuu ismahadiyo isaga dhanba uu jarta ka dhaco. Marka tawaaducaasoo kalaa la rabaa. Haddaad tidhaahda dadka ahlu macaasida aad xaqirto inaad ka fiicantaa moodid, dee waxaa dhici karta Ilaahay isagaas inuu soo hanuuniyo.
Adigana aad khadka ka baxday, sababtoo hidaayadan ma haysatid. Dhallinyaraa iiga sheekaysay, waxayna isu dhan masaajid iyadoo la joogo aa nin uun dadka aan qaadwalaha iyo wax saasoo markaas aan hanuun masaajidkii soo gala isagoo kala daasa. Mid wadaadaha wuxuu ula hadlaa la yidhi si bashica oo dadkii dhamma ay ka xumaadeen. Waxay dhaheen indheheenna waxaan aragnay kii la xaqiraayo masaajidka soo galay, kii kalena oo maarata duurka u galay. Ibnulqayima wuxuu yidhaahdaa raximahullah, dadka ahlu macaasida markaad sharciga ku canaano sharcigay ka baxeen, war Ilaahay ka cabsadoo laazima leh. Laakiin xagga qadarka ninkan qadara haysta soo maaha, qadarka uga naxariiso, u duceey Ilaahay inuu tawfiiqda uu waafajiyo. Adiga laftaada hanuunkan aad haysto Ilaaha ku siiyey, waxaad adiga aad leedahay marka ma ahan. Marka badanaa way u badan tahay qofka xoogaa cibaado yar hadduu isbido, xoogaa sunna hadduu isbido, inuu dadka kale oo madaxa u taagtaago. Dhibku wuxuu ka dhashana waa waxaas. Waxaa la rabaa diinta inay tawaaduc iyo cibaadado ay kuu siyaadiyee. Haddaad ismahadin iyo dadka kale inaad xaqirto ay kuu siyaadiso, waa waxa dad badan xerada ka tuura. Baabu maa jaa wixiina fi liqsaami cala Allahi, qofka Ilaahay inuu ku dhaarto u dhaho Ilaahay waxaas ma samaynaysid. Marka annagii saddex u kala qaybinay. Can Jundub bni Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay sl wuxuu dhahay qaala rajulun nina wuxuu ku dhahay, ninkan wuxuu ku dhahay wallaahi baan ku dhaartay laa yakfir lahu lifulaan, hebel Ilaahay uma dembi dhaafayo. Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi man da aladii yata'allaa calaya, waa kay qofka igu dhaaranaya anlaa akfira lifulaan, hebel inaan u dhaafaynin oo aniga ixakumi karayaa waayo, qofka aniga xukun isaari karayaa waayo. Innii qad kafartu lahu, waan u dembi dhaafa, wa axbadtu camalak. Waxay riwaayaadka qaarkood ay leeyihin markay dhinteen ayaa arwaaxdoodii la keenay. Markaasaa la haye ninkaan uma dembi dhaafa yaa ku yidhi, ma adiga intahay? Asagiina naartaa loola taxaabay, kii kalena jannadii baa la geeyey. Wa fii xadiidi Abu Hurayra ina alqaa'ila rajulun caabidun, nin caabidahu ahaa. Qaala Abuu Hurayra wuxuu dhahay takallama bikalimatin, kelima ayuu ku hadlay ow baqat halaajisay dunyaahu dunyadiisii iyo wa aakhiratu aakhiradiisi. Dee aakhiro naar buu ka galay, adduunyadana wax ka soo qaadle waa camalkii saalixa, camalkii saalixana marka waa uu buray. Marka waxay dhahaan culummadu inuu kelimaadka qofka muwaxidkaa qaldan inuu maarata uu ka dhowrsado. Baabkaanaan ku soo xiraynaa maanta sidan berri uu noogu dhammaado insha Allahu. Baabu laa yustashfacu billaahi calaa khalqihi, Ilaahay khalqigiisa erge loogama dhigto. Ilaahu khalqigaaga iiga ergey, owliyada iiga ergey, ambiyada iiga ergey, malaa'igta, Ilaahda erge u dirsanaysa. Taas marka qalad waayo, sababtoo ah ergada iyo shafaacada waxaa loo dirsadaa qof asagu aan waxba haynin, laakiin cidda waxaaya jaah ka lahaa kaas kale loo diraa. Laakiin Ilaahay maaliku samaawaati walardi aakhire adduunba haayey, inaad tiraahda cid kale iiga ergey, allay meelka dhac ay ku tahay waaye. Taasaa la diidaya. Can Jubayr bni Mucim ibni Cadiy bni Cabdimanaaf Alqurashi. Jubayr bni Mucim waa Qurashi, wuxuu islaamay waqti dambe qaswatu Beder isagoo markay dhammaatay isagoo gaala ayuu wuxuu u yimid maanta ma arkaysaa dad asaara inuu furto. Markaas wuxuu maqlo nabigu calayhi salaatu wasalaam waduur akhrinayo, am khuliquu min kayri shayin hum khaaliquun. Aayaddaadahaasaan la yaabou dhahay, qalbigaygii dhamma waa isbedelay. Markaasaa islaamku u dhacay. Aabihiis Almutcim ibnu Cadiyin ee nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Daa'if ka soo noqday oo reer Daa'if ay soo xumeeyeen uu rabay Maka inuu soo galo, ninkii magantiisa uu ku soo galoo difaacay waayo. Saa darteed nabigu amaal u hayn jiro. Markii Beder lasoo qabtay, kuwii lasoo qabtay, waxau dhahay low kaana Mutcam ibnu Cadiy xayan Hadduu noolaan lahaa, uma kallamanii fii haaulaa'i natna, kuwan qurubka gaalada iiga shafeeci lahaa, soo maahan, la taraktum lahu, uga tegi lahaa. Nabiga calayhi salaatu salaam aad u amaal celi jiray qofkii amaal u gala, isagoo xataa gaal ah amaalkiisa wuu celi jiray. Hadduu maanta iga shafeeci lahaa waa u dayn lahaa buu dhahay. Marka waa ninkaas Jubayr Mudcim. Qaala wuxuu dhaha: jaa caraabiyun ila nabiyi sala allahu alay wasalam, nin ribaadiyaha nabiga u yimid. Faqaala: yaa rasuulallahi, nuhikat ilanfusu, nafti waa baaba'day, abaaraa dhacday, wahalakat ilamwaalu, xoolihiina waa baaba'een. Waa wax maanta jira ummadeenna haysta. Ilaahay roob hana siiyo. Allahuma asqi alghayta laa tajcalna min alqaanidiin. Allahuma asqi cibaadaka bahaa'imaka. Fastasqi lanaa rabbaka, rabbigaaga waraab noo weydii. Fa innaa nastashficu billaahi calayk, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan maaaragtay adiga ergo kuugu dirsanaya, Ilaahay ergo loo soo dirsanaya. Wa bika cala Allaahi, adigana Ilaahay baan kaaga ergeynaynaa inaad Ilaahay nooga shafeecdid, Ilaahayna inuu adiga nooga kaa shafeeco. Faqaala nabiyu wuxuu dhahay: subxaana Allah, subxaana Allah, Ilaah baa ka nasahan Ilaahay subxaana wa tacaala in makhluuqiisa erge loogu dirsado may. Famaa zaala ka masjidin yusabbixu, inuu tasbiixsanayo, xataa curifa daalika fii wujuuhi asxaabi, asxaabtiisii wejigiisii in la garto, macna nabigu in waxaani wax maaragtay qariib ahoo adag oo la xamili karin inay yihiin ay dareemaan. Uma qaala wuxuu dhahay: weyxaka, wareedhe, halaagaagee, atadrii ma allaahu, Ilaahay ma taqaana? Allah sha'nigiisu waa weyn yahoo, ina sha'na Allah acdam min daalika, way ka weyn tahay Ilaahay inaad erge u dirsatid. Asagaa shafaacada la weydiistaaye, in asaga uu shafiic ou shaafic ou noqdo mayaa leeyahy. Ina sha'na Allah acdam min dalik, inahu laa yushfacu billaahi calaa axad min khalqihi, Ilaahay ergo qof khalqigiisa ka mida looguma dirsado, soo maaha? Isagaa marka shafaacada loo gudbiyaaye, asaga inaad tiraahdo ii shafeeco, qof makhluuq iga shafeeca, qalad waaye. Wadakara alxadiid, rawaahu Abu Daa'uud. Kole xadiidka sanadkiisu dacfi oo ku jira, laakiin macnihiisu saxiix waaye. Halkaa noogu joogo. Sala allahu calaa Maxamedin ali sal slam. Barrow kitaabka soo khatami doona insha Allah.